Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen qaraarka amniga ee caasimadda lagu hoosgeynayo ciidamada booliska. Waxa ayna meelmariyeen 3 safiir oo ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha dibadda. Wariyaheena xafiiska ra'iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qaraarkan oo lagu dardargelinayo sugidda amniga caasimadda ayaa qeexaya in amniga Muqdisho ay u xil saaran yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ay hoos imaanayaan dhammaan ciidamada ku howlan sugidda amniga Muqdisho oo ay ku jiraan ciidanka 14-ka Oktoobar, halka lagu soo bandhigay tubta sugidda amniga guud ee dalka. Wasaaradda amniga ayaa soo diyaarisay islamarkaana usoo gudbisay shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Dood dheer kadib ayaa xubnaha golaha wasiirada waxay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen qaraarkaasi oo ahaa mid lagu xaqiijinayo sugidda amniga caasimadda, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xildhibaan Aadan Isaaq Cali.
Qorshaha koowaad in amniga magaalada Muqdisho loo xil saaro booliska, ayna noqoto cidda ka mas-uulka ah nabadgelyada Xamar, loona baahan yahay in si degdeg ah loo howlgeliyo dhammaan goobaha ay qusayso hirgelinta amniga. Nambar 2, dhammaan ciidamada xasilinta qaybahooda kala duwan waxaa lagu wareejiyey ciidamada booliska ay la shaqayn doonaan si kor loogu qaado tayada shaqo ee ciidanka u xilsaaran amniga caasimadda. Waxaan faraynaa taliyaha booliska inuu howlgeliyo ciidamada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan kuwooda dhammaystay tababarada, inay qaataan tababar xuquuqul insaanka iyo bani'aadamnimada. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayna inay naga caawiyaan sidii ciidamada qaarkood aan mushaaro ugu heli lahayn, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar. Hay-adda nabad sugiddana ay u xilsaaran tahay soo ururinta xogta. Tubta amniga waxay soo bandhigtay sida ay wax u rabto, waxay soo bandhigtay qaabka lala dagaalami karo argagixisada, ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay soo kale soo bandhigeen diiwaangelinta lagu hayo laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto in dhammaan ay xuquuq helaan ciidamada dalka guud ahaan.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey 3 safiir oo ay golaha usoo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasi oo buuxiyey dhammaan shuruudaha looga baahan yahay in lagu gaaro darajada safiirnimo. Waxaana magacyada safiiradaasi warbaahinta mar kale u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Danjirayaasha maanta loo ansixiyey waxa ay kala ahaayeen Cabdulaahi Maxamed Odowaa, Axmed Maxamuud Nuur Tarsan, Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamed Shoole. Saddexdaasi danjire ayaa maanta golaha wasiirada uu ansixiyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa golaha wasiirada usoo gudbiyey warbixin ku saabsan shirkii Brussels, ahamiyadda u lahaa dalkeenna iyo tubta lagu soo nooleynayo barnaamijka Isxilqaam oo dhiirigelinaya in shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda ay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud.
Waxyaabaha ugu badan ee Soomaaliya dowladdeena u horgelay waxaa ka mid ahaa in aad iyo aad loogu ammaanay kobaca dhaqaale ee la taaban kara ay samaysay. Sidoo kale waxaa aad loogu ammaanay la dagaalanka musuqmaasuqa oo wax la taaban kara ay ka qabatay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Sidoo kaleeto wadamadii kasoo qayb galay waxay ugu deeqeen lacag gaaraysa 1,286,000,000 oo lacagtaasi badankeeda kusoo dhici doonto khasnada dowladda, dowladdana ay maamuli doonto. Barnaamijkan Isxilqaan oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Isxilqaan waa barnaamij lagu dhisaayo howlihii danta guud ee dalkan uu lahaa, sida garoomada, darjiimada. Nin walba oo muwaadin Soomaaliyeed haddii uu ahaan lahaa shacab iyo dadka shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya, mas-uuliyiinta dhammaan, maalmo gaara in loo cayimo laga wada qayb qaato dib u dhiska dalka.
Xarumaha uga weyn dowladda ayaa ah kuwo lagu dhisay barnaamijkii hirgalay ee iskaa wax u qabso, waxaana la joogaa wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan lahaayeen dhismaha dalka iyo dowladnimadooda. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.